Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo si rasmiya u shaacisay bilowga dhaqangalka ee heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdoganna waxa uu sheegay inuu dhexdhexaadinayo dalalka Ukraine iyo Ruushka. Midowda Yurubna waxa uu walaac xoogan ka muujiyey budhcadbadeedda Soomaalida. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
ሶማሌን እንደ ኢትዮጵያ ቆጥረን empower ያደረግነው እኛ ነን። በሶማሊያ አንድነት፣ በሶማሊያ ግዛት አንድነት ኢትዮጵያ መንግስት ጥያቄ የለውም። በእኛና በሶማሌላንድ የነበረው የ MOU ፍርርም ለሁሉም ጎረቤቶቻችን
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu maanta ka hadlay fadhiga 36aad ee baarlamanka Itoobiya, kaasoo uu kaga hadlay heshiiska isfaham ee ay kala siixdeen 1dii bishii Janawari ee sanadkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu caddeeyey ra-iisul wasaaruhu in Soomaaliya hore u diiday inay heshiis baddooda ah kala hadlaan Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in helista qadiyadda marinbadeedka uu muhiim u yahay Itoobiya, oo uu tilmaamay inay korayso dhaqaale ahaan iyo ummad ahaanba. Heshiiska isfaham ee aanu la galnay Somaliland waxa uu yimid kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay diiday inay kala hadashay Itoobiya dhinaca baddooda markii horeba, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
የነበረው የ MOU ፍርርም ለሁሉም ጎረቤቶቻችን
Waxaa kale uu intaasi ku daray in hadafka Itoobiya uu yahay in labada dalba, Somaliland iyo Itoobiya, wada faa'idaan. Waxaanu ku dooday in aanu dhinacna waxyeello iyo khasaare u yeelan doonin heshiiskan isfaham. Geesta kale, wasiiru dowlaha warshadaha dowladda federaalka Itoobiya Taragin Bulota ayaa shaaciyey in xilligan ay bilaamatay fulinta heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Arbacadii shalay u sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in Ankara ay diyaar u tahay inay kaalin ka qaadato dhammaynta colaadda Ruushka iyo Ukraine. Hase ahaatee, dalabka Erdogan ayaa waxaa ku gacan saydhay Ruushka kadib markii afhayeen u hadlay madaxweyne Putin uu sheegay in Erdogan uuna dhowr dhexdhexaadineed ka ciyaari karin soo afjaridda dagaalka 28-ka bilood socday. Erdogan oo la hadlayay Putin mar ay ka wada qayb galeen shir madaxeedka ururka iskaashiga Shanghai ee ka socda Kasakhistan ayaa sheegay inuu rumaysan yahay nabadayn cadaalad ah oo ku habboon labada dhinacba la samayn karo. Laakiin afhayeenka Putin Dmitri Peskov ayaa arrintaasi meesha ka saaray maruu la hadlayey TV laga leeyahay Ruushka. Waxaanu sarkaalkani ka gaabsaday maya, suurtagal ma ahan, ma uuna bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan sababta Ruushku uu ku diidayo in Turkigu uu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee Kiyef iyo Moscow. Madaxweyne Erdogan ayaa dhanka kala sheegay in isaga iyo Putin ay ka wada hadleen dagaalka Qasa iyo sida ugu habboon ee loo soo gebagabayn karo colaadda Siiriya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray in uu kasii qayb qaadan doono tartanka doorashada madaxtinimada ee dalkiisa ka qabsoomi doona 5ta bisha Noofembar ee sanadkan. Biden ayaa hadalkaasi ka shanqadhiyey xilli uu gelinkii dambe Arbacadii shalay khadka telefoonka kula hadlay kooxda hormuudka u ah ololaha doorashada. Arrintan ayaa u muuqata mid uu madaxweyne Biden dib ugu xaqiijinayo dimuqraadiyiinta aqalka Koongareska inuu diyaar u yahay dib u doorasho, maalmo yar kadib markii ay qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbigiisu ay ka walwaleen bandhigiisa doodii uu Khamiistii hore la galay madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump. Laba xubnood oo magacyadooda qariyey sababo jira awgeed, islamarkaana qayb ka ahaa telefoonka uu Biden uu kula hadlay xubnaha ololihiisa doorashada, ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyey in uuna ka tanaasulaynin Biden tartanka doorashada. Email uu goor dambe oo shalay ah u diray taageerayaashiisa ayuu Biden sidoo kale ku yidhi: "Qofna ima riixayo, mana ihi qof baxaya. Tartanka waa ku sii jiri doonaa ilaa dhammaadka." Madaxweyne Biden waxa uu sidoo kale Arbacadii si toos ah iyo qaabka online-kaaba ula kulmay ilaa 24 guddoomiye iyo duqa magaalada Washington DC oo dhammaantood dimuqraadi ah, si uu ugu xaqiijiyo in ay ka go'an tahay musharaxnimada xisbiga. Saddex ka mida guddoomiyeyaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa taageeray madaxweyne Biden, hase yeeshee in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ayaa saluugsan da'da madaxweynaha.
Weerarada kooxaha Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto ayaa weerarada ay ka geysanayaan Badda Cas waxa ay fursad u noqotay kooxaha budhcadbadeedda Soomaalida ah, iyadoo budhcadbadeed tiro ahaan iyo awood ahaanba ay sii kordhayaan, sida uu sheegay taliyaha howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub. Xuutiyiinta Yemen ayaa sannadkii hore bilaabay inay weeraraan maraakiibta ku sugan Badda Cas si ay ugu cadaadiyaan Israa'il iyo xulafadeeda inay joojiyaan dagaalka marinka Qasa. Vice Admiral Ignasi Vilanova, taliyaha howlgalka Midowda Yurub ee u xil saaran xakamaynta budhcadbadeedda, ayaa sheegay budhcadbadeedda inay ka xoogan yihiin sidii hore loogu aqoon jiray. Vilanova waxa uu sheegay in weerarada budhcadbadeedda ay fulinayaan kooxo si fiican u hubaysan oo u abaabulan oo tiro ahaana ka badan sidii hore. "Waxaan la kulannaa 25 ama 30 budhcadbadeed ah oo iska weerar ah," ayuu yidhi adminaalku. "Budhcadbadeeddu waxa ay si fiican u adeegsanayaan telefoonnada dayax-gacmeedka iyo hub culus," ayuu sii raaciyey. Bishii lasoo dhaafay, fallaagada Xuutiyiinta ayaa qaaday tiradii ugu badnayd ee weerarada lagu qaado maraakiibta ganacsi, iyadoo lala beegsaday 16 markab, sida lagu sheegay xogta ay daabaceen ciidamada badda ee ka howlgala gobolka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus. Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.